Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay kulan aan caadi ahayn oo baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Wariyaheenna Maxamed Muuse Maxamed ayaa warkaas faahfaahinaya.
Kulankan aan caadiga ahayn ee xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa shir guddoominayey guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Kulanka marka uu furmay kadib ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaas waxa uu ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay. Madaxweyne ayaa ugu horeyn ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka xilligan ka jirta.
Waxaan rabaa in aan mar kale aan u mahad celiyo golaha shacabka fursaddan ay isiiyeen inaan hor imaado oo aniguna aan warbixin ka siiyo xaaladda guud ee dalka. In badanoo ka mida anigu og inay la socdaan, haddana howlo gaar ayay ku mashquulsan yihiin. Marka maadaama aniga guud ahaan aan kor ka eegayo hawsha, baan xaaladda guud si kooban meesha ay marayso. Siyaasadda dalka ma dhismi karto mana hagaagi karto haddii aanay jirin cid awood sharci u leh in ay turjumto dastuurka, ay dhahdo maya, saan ma ahna, waa sida, oo kama dambays uu yahay muxuu ahay hadalkeeda iyo go'aankeeda uu kama dambays yahay. Marka maxkamadda dastuuriga ayaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha aad iyo aad muhiimka noogu ah.
Madaxweynaha ayaa soo hadal qaaday dhaqaalaha dalka oo uu ku tilmaamay xilligan inuu yahay mid aad u hooseeya.
Waa argagixiso, waa tuug, waa burcad Alla iyo rasuul ka furtay ummaddan inuu gumaado, tirtiro u soo qaatay. Cudurdaar male, maskaxdaa laga bedelay iyo intaa laga soo waxeeyey iyo maxaan ku idhahdaa daroogaa waxaas dhan waxba kama jiraan. Waa tuug ciyaal suuq ah oo khaa'in ah oo Alla iyo rasuul ka furtay, waa diinta islaamkana aan meel ku lahayn. Kii marka haddaan la dagaalkiisa aan u midoobi weyno oon riservo ka qabno oo wixii shabaabka lagu diriraayo anigana ama i dhibaan, aniga oo muwaadin Soomaaliyeed oo nadiif ah, shabaab lala diriraayo, dee shabaabka waa igu dhex jira, xabad shabaab loo wado waa igu dhacee, intaan shabaab laygu tumo waa lay xiraa. Laba un dadki dadkaanay ku dhex jiraan, waa ku milan yihiin, waa xulan yihiin, waa wiilasheennii oo fasahaado xumaaday. Mala ma aha keliya kuwo kale oo kalar laho muxuu ahay, kulli inta ku dhimatay meelaha la fiiriya waxay u badan yihiin Soomaaliya ku dhex jiraan, ajnabi laakiin Soomaaliya u badan yihiin.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Kulan lagu soo bandhigayay daafurka siyaasadda arrimaha dibadda ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Maxamuud Cismaan Warsame ayaa warkaasi si ambaqaadaya.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo bandhigtay sharciga siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya. Kulankii lagu soo bandhigayna waxaa goobjoog ahaa wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, xubno ka socday safiirada caalamka ee Soomaaliya u fadhiya. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Cabdisalaan Cumar Hadliye oo warbaahinta la hadlay markii uu kulankaas soo gabagaboobay ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey shanta qodob ee ugu muhiimsan ee uu ka kooban yahay sharciga siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya.
Siyaasaddaasi waxay ku dhisan tahay shan qaybood. Qaybta ugu horreeya waxa weeye sidii looga shaqayn lahaa nabadgelyada iyo security-ga dadka Soomaalida. Dowlad walba mas'uuliyadda ugu weynaa haysataa waxa weeye in ay ka shaqayso dadkeeda siday u badbaadin lahayd iyo dalkeega siday u badbaadin lahayd iyo xadadkeega siday u ilaalin lahayd. Ta ku xigtaana waxa weeye sidii dhaqaalo loo dhisi lahaa, dhallinyarta Soomaalida shaqo loogu abuuri lahaa, dadka waaweyn ee Soomaalida wax loo siin lahaa, dumarkeenna aan u ixtiraami lahayn, diinteenna aan u dhowranahayn. Waxeedoo dhanna waxay ku xidhan tahay in dhaqaalo la sameeyo. Ta kale waxa weeye ta saddexaad in dadkeenna dibadda ku maqan ee diasporada la yidhaaho waa dad active ah, waa dad shaqaysta, waa dad xoog badan, waa dad dul amniga jooga. Siday xoogooga iyo wanaagooga ay uga qaybgeli lahaayeen sidii Boorame, sidii Soomaaliya wax looga qaban lahaa iyo Booramaba. Waxa kale oo ku darayaa taa xagga ambiyaadka, environmentka waddankeenna. Aniga waan kulligiin intiina ee hor joogta waan ka wada weynahay. Waxaan ku ciyaari jiray waddan qurux badan oo geedo badan leh oo roob badan leh oo badarku ka baxo oo cambuhu ka baxo oo wax walba ka baxaan. Weli wax way sii jiraan in la xoojiyo oo desertka fidaya Nabaad guurista fidaysa la joojiyo, dhuxusha la joojiyo, dadka Soomaalida ay ogaadaan waddankan iyagaa leh, waa inuu 100 sano, 1000 sano, 10,000 oo sano dambe uu jiro.
Sharciga siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa horey waxa uu ansixiyey golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu oggolaaday. Maxamuud Cismaan Warsame, Somali Channel, Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay danaynayso inay sii socdaan wadahadalladii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Waryaheena Khaalid Ibraahim Cabdi ayaa warkaas noo soo diray.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire waxa uu sheegay in xukuumad ahaan ay rajo wanaagsan ka qabaan inay sii socdaan wadahadalkii u dhexeeyey Somaliland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasoo baarlamaanka Somaliland uu ansixiyey in Somaliland ay Soomaaliya la hadli karto sanadkii 2012-kii.
Dadku go'aan bay gaadheen 1991-kii, laakiin weli caalamku waa layna ictiraafsan yahay si dadban, laakiin sidii dee tooska ahayd aynu bahda caalamka uga mid noqon lahayn calankeenu ka taagnaan lahaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexeeya weli laynooma ictiraafin. Waxaynu u baahannahay markaa arrinkaas inaynu kala hadallo, kala xaajoonno cid kastay khusayso. Cidday khusayso waxaa ka mida dowladda Soomaaliya. Waxaynu labadeenu ku heshiinay inaynu ka wada hadallo arrimaha inaga wada dhexeeya, caalamkuna saasuu ku taageeray. Laga bilaabo 2012-kii ayuu wadahadalku inooga biloobmay waddanka Ingiriiska. Intii ka dambeysay ilaa 9 jeer baa laysarkay. Mararka qaarkood way jireen waxyaabo lagu heshiiyey, laakiin runtii natiijadii laga filayay kamay soo bixin wadahadallada. Inaku quus kama taagnin. Waxaynu qabnaa wadahadalladu inay muhiim yihiin. In la wada hadlana waxaa ansixiyey baarlamanka. Ma aha wax uu qof siyaasi isagu dee keligii go'aansaday, wax sharciyo nidaam weeye. Kamaynaan quusanin. Waxaynu se saluugsannahay sida runtii ay ugu hagar baxsan yihiin ciddaynu la hadlayno oo ah dowladda Soomaaliya. Waxaan ku rajo weynahay in wax layska yidhaahdo laysu marmariyaa telefishinada iyo idaacadaha runtii laga wanaagsan. Waxaan ku rajo weynahay in niyasami inay ma taqaannaa uu darafka kale uu la yimaado iyo aaminaad iyo qiimeyn wadahadallada. Insha Allah biidni illahi alkariim waxaan rajaynaynaa in dhowaanna ayaanu jecel lahay inay dib u bilaabmaan. Saa ula socotaanbaba bishii March sanadkii la soo dhaafay ayuu ahaa shirkii ugu dambeeyey ee la wada galay, waa lagu kala kacay. Sababtuna waxay ahayd waftigii xaggaa laga soo diray ayaa wuxuu u muuqday midaan muujinaynin inay dowladdu ay ka tahay runtii serious ay ka tahay amba ayna qiimeynayso, taasaan runtii aan ka muuqanin.
Arrinta wadahadalka oo kulamo kala duwan laga yeeshay ayaa sanadkii hore kulan loo ballansanaa waxa uu kala hakad kadib markii ay Somaliland ku doodeen xubno ka soo jeeda deegaanadeeda oo federaalka xil ka haya ay qayb ka ahaayeen ergooyinkii Soomaaliya matalayay. Khalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.
Wasaaradda cayaaraha Puntland ayaa tababar u furtay saddex kooxood oo ka tirsan bahda cayaaraha Puntland. Waryaheena Siciid Soona ayaa warkaasi ka soo diray magaalada Garowe.
Kulankan aqoon isweydaarsiga ah oo lagu baran doono qaabka loo horumarin karo kubadda cagta Puntland oo qeyb ka ah kubadda cagta Soomaaliyeed waxaa magaalada Garowe looga furay 85 xubnood oo ka mid ah bahda ciyaaraha Puntland, kuwaasi oo isugu jiray saddex kooxood oo kale ah tababarayaal, garsoorayaal iyo maamulayaal laga soo kala xulay sagaalka gobol ee Puntland. Kulanka qabsoomidiisa waxaa soo diyaariyey wasaaradda ciyaaraha Puntland iyo xiriirada kubadda cagta Puntland iyo Soomaaliya oo yeeshay iskaashi ku aadan horumarinta ciyaaraha Puntland, waxaana uu noqday tababarkii ugu weynaa oo kulmiyey 85 ka mid ah bahweynta kubadda cagta Puntland. Intii shirku uu socday waxaa lagu soo hadal qaaday heshiiskii dabayaaqadii sanadkii taga dhex maray wasaaradda ciyaaraha Puntland iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, kaasoo la tilmaamay in qorshahan uu ka yimid iskaashiga xilligaasi dhex maray. Waxaana sidoo kale madaxda xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ay goobta ka ballan qaadeen in sanadkan Puntland laga bilaabi doono garoon casriya oo ay ku ciyaaraan ciyaartoyda Puntland.
Mas-uuliyiin dhowra oo ka hadlay kulanka waxaa ka mid ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Puntland, Axmed Cabdalla Tigaana, iyo gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, Cabdulaahi Sheikh, kuwaasi oo ka hadlay ujeedooyinka laga leeyahay in hal madal lagu kulmiyo bahweynta kubadda cagta ee Puntland.
Heshiiskii iyo isafgaradkii iyo dadaalkii dheeraa ee wasaaraddu ay u martay in isboortiga Puntland heer la gaadhsiiyo, 2 sano gudahoodna aada ogtihiin meesha aynu gaadhnay iyo muuqaalkan maanta halkan ka muuqdaa siduu ku yimi aad wax badan la socotaan. Waxaan uga mahad celinayaa kalsoonida iyo geesinimada iyo gubaabada uu wasiirku, Wasiir Cabdiraxmaan, uu nagu dhiirigeliyey noona ogolaaday in wixii farsamo ah shaqadan isboortiga ee heerkaa gaadhay ay heerkaa gaadho. Haddaanuna siin kalsoonidaasna maanta halkaan ma joogneen.
In badan baa laga dhawaajiyey Xamar waxay noqotay meel ay ku kooban yihiin wax kasta waxqabadkii Soomaaliya, laakiin go'aan cad baa laga qaatay wadatashi badan kadib. Naadiyadii Xamar wax dooran jiray kuwa lamid ah ayaa Puntland loo magacaabay ee ka kooban toddoba naadi ee loo qaybin doono gobollada dalka guud ahaan Puntland. Toddobadaas naadi insha Allah waxay noqon doonaan kuwa ciyaarahooda ay noqdaan home iyo away. Ma ahan ciyaarihii joogtada ahaa, laakiin xaggii hoose gobollada waxay ciyaari doonaan ciyaarihii Serie A-da heer gobol, kuwaasoo cod ku yeelan doona congress kastoo la qaban doono ama doorasho kastoo dhici doonta insha Allah codkeedu ku yeelan doona, cod buuxdana ku leh haddii Alla qadaro.
Wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha iyo ciyaaraha Puntland, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed, ayaa sheegay in wasaaraddiisa ay ka go-an tahay horumarinta iyo taabagelinta ciyaaraha Puntland, waxaana wasiirku uu soo hadal qaaday heshiiskii Garowe ay ku kala saxiixdeen wasaaradda iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed.
Wakhti dheer ayay nagu qaadatay annaga iyo xiriirku inaan isfahanno, halka aan hadda maanta joognana ay wax yimaadaan. Waxaan si gaara marka uga rabaa inaan uga mahad celiyo xiriirka kubadda cagta oo uu u yahay Cabdiqani guddoomiye iyo tiimka kale halka inala jooga. Xaqiiqdii in rabitaan, dulqaadasho iyo in wada shaqayn dhabah Puntland iyo iyaga ay dhexda marto inay xaqiiqdii rabeen, daacadna ay ka ahaayeen.
Tababarkan ayaa muddada uu ka socda Garowe waxaa kasoo qaybgalayaasha la siin doonaa casharo ku aadan horumarinta ciyaaraha Puntland iyo sidii kaalin ay uga qaadan lahaayeen hanaanka horumarineed ee ciyaaraha Soomaaliya. Sicid Sona, Somali Channel, Garowe.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Maxamuud Axmed Tarsan, ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyaheena Bashiir Cabdulaahi Cismaan ayaa warkaasi Beledweyne ka soo diray.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa soo gaaray guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, iyadoo garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ay ku soo dhoweeyeen xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Beledweyne. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii soo dhoweeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir oo ka hadlaya.
Salaamaya maanta guddoomiyihii hore ee Banaadir, Nuur Tarsan. Waxaan leenahay soo dhowaaw, waa dadkaadi iyo dalkaadii. Odayaashii dhaqanka oo 63da oo guddoomiyaha uu ahay maanta soo dhoweeyey dhallinyarada. Soo dhowaaw, waa dalkaadii, waa dadkaadii, waa magaaladaadii, ku soo dhowaaw.
Waxaa dhammaanteen sharaf noo ah inaan halkan garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ku soo dhoweyno guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ahaana duqii magaalada Muqdisho, Maxamuud Nuur Tarsan. Sharafay noo tahay, guddoomiye, inaad waddankaagii, magaaladaadii, gobolkaagii aan kugu soo dhoweyno.
Banaadir Mudana Tarsan maaragtay oo ka soo jawaabay baaqii oo ahay dhammaan shacabka reer Hiiraan mas-uuliyiintooda maaragtay inay imaadaan si looga tashta ayihii maaragtay gobolka Hiiraan. Waana ku mahadsan yahay. Ururka dhallinyaradana wuu soo dhaweeyey, dhammaan bulshada reer Hiiraan Mudane Tarsan aada loo soo dhaweeyey. Waana ku faraxsannahay maaragtay ajiibadii uu soo ajiibay ugaaska. Soo dhawaaw, Mudane Tarsan, imaaw.
Gudoomiye Tarsan oo halkan booqasho ku yimid. Tarsan, saad la socotaan, wuxuu ahaayey gudoomiyihii gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada. Wuxuu ka mid yahay wafuudda tirada badan ee reer Hiiraan, wasiiro leh, xildhibaano leh, dhaqan leh, kusoo noqonaysa gobolka Hiiraan, taasoo baaq xagga dhaqanka ka yimid ugaasa.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ee soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa waxa uu ka hadlay sababta u yimid magaalada Beledweyne.
Inaan maanta imaado magaalada Beledweyne waxaa kaloo farxad weyn ii ah oday dhaqameedyadii reer Beledweyne iyo dhallinyaradoodii In ay meesha igu soo dhoweeyaan ayaa farxad ii ah. Waxaa muuqda ififaale aad u malaysid inuu khayr wato, dabayl wanaagsan baa u curanaysa reer Hiiraan. Dabayshaas oo ah midnimo iyo walaaltinimo iyo nolol horumar leh. Waxaan u hambalyaynahayaa Ugaas Xasan, ugaaska cusub. Ugaaskaasi Ilaahay baa nasiib u siiyey reer Hiiraan inuu ugaas hoggaan xooggan in uu yahay.
Sidoo kale guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa shacabka gobolka Hiiraan waxa uu kula taliyey in ay dib u soo celiyaan taariikhdii uu lahaa gobolka Hiiraan.
Reer Hiiraan waxaan ugu baaqaynaa in ay iska iloobaan waxa khilaafka oo dhan, inay midnimadooda, ummad midnimay wax ku qabsan kartaa, kelinimo waxba laguma qabsan karo, khilaaf waxba laguma qabsan karo, colaad waxba laguma qabsan karo. Colaadi dibudhac bay ku ridaa, dagaaladu dibudhac bay ku ridaa. Waddan barwaaqo ah markay colaad ka curato waxaa ku dhaca dibudhac, sababtoo oo waa laga kala carari, dadka xoolaha leh waa ka carari, maalgashi.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu la kulmay Ugaas Xasan Ugaas magaalada Beledweyne. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay kulan lagu soo bandhigayay daraasaad lagu ururinayo abaarta ka jidha Somaliland. Waryaheena Xasan Maal Dhidar ayaa warkaas faahfaahinaya.
Kulankani oo ahaa mid lagu soo bandhigayay daraasad iyo cilmi baadhis laga sameeyey abaaraha dalka ka jira, waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga abaaraha, xubno ka mid ah guddiga abaaraha ee heer qaran. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo halkaasi ka hadlay waxa uu baaq u diray beesha caalamka, ganacsatada, hay-adaha caalamiga ah iyo waddamada Carabta.
Inaan u jeedino beesha caalamka, dhammaan hay-adaha UN-ta, hay-adaha maxalliga, hay-adaha islaamiga, wadamada Carabta ee walaalaha nahay, ganacsatada Somaliland, ummadda reer Somaliland guud ahaan, dibad iyo gudaba. Waxaan halkan maanta ka iclaaminaynaa, aan halkan ka caddaynaa, baaq dheer ugu jeedinaynaa in dalka ay ka jirto, gaar ahaan gobollada galbeedka, abaar aad iyo aada u daran oo saa la sheegay labadii sane u dambeysay ama 3 sane u dambeysay dhulka qaarkii aan roob ka diin. Runtiina xool maaragtay dhimashadii xooluhu ay bilaabantay inta badan, sida loodoo kale, geela, xoolihii ummaddu dhaqanaysay ay dhimashadooda bilaabmeen, iyadoo oo sidaa la sheegay roobkii guban ka dijaama ama loo yaqaanay xayska loo yaqaanay oo aada u gaabtay, iyadoo guud ahaan gugiina aada u yaraa sanadkani, gaar ahaana gubankii in yaroo kooban oo ka mid ah sida Ilaahay uga barnay awal guban oo dhan buu iyo roob ku dihi jiray, laakiinse maanta wax ku ururay galbeedka Berbera ilaa iyo galbeedka Saylac inta udhexaysa degmada Lughaya u badan. Tiina waxay keentay in ummaddii reer Somaliland iyo dadka maanta galbeedka Etoobiya oo abaarta nala qaba inay iskugu yimaadeen muddo yar 2 bilood gudahoodna wixii ay maanta xaaluf ay noqotay. Saa darteed waxaa muuqata ama caddaatay markii baaritaan dheer la sameeyey in abaartaasi maanta ay aafaysay ama ay taabatay dad 1 milyan kor dhaafsan oo u tabaalaysan cunno la'aan iyo biyo la'aan, iyadoo u sii daran yihiin maanta weliba dadkii wax soo saariyey beeraleyda ahaa oo ay maanta gugii ina dhaafay, sida ay hay-adda warbixinteeda qortay, 2014kii dalagii baxay, dalagii 2015kii marka la barbar dhigo 17% baa inoo baxay. Waxaa halkaa dhinmay 83% ayaa ka baxay dalagii inoo bixi jiray. Taas waxay inoo muujinaysaa maanta inay beeraley waxa ay maanta galaan hadhuudha ama masanga ama geleya oo u yaalla aanu jirin. Iyadoo Ilaahay baryayno in Ilaahay maaragtay abaar inaga soo furto, waxaase ummadda u caddaynaynaa in maanta dadkaasi waxba uga horreynin gugaa maanta soo socda wixii Ilaahay uga soo saaray ee ay ka goosan doonaan bisha sagaalaad ama 10aad ee sanadka soo socda. Saa darteed Ilaahay wuxuu yidhi: "Isku naxariista, markaad isku naxariisataa maan inay naxariisanayaa."
Waxaynu u baahannahay in oon dadka dhegahooda aada ugu soo jeedinaynaa tenshankooda ama dareenkooda ummaddii reer Somaliland inay abaaro ba'ani ka taagan yihiin. Dhibaatadaas waa dhibaato soo raagtay, u baahan wax ka qabasho deg dega.
Xasan Maalidar, telefishanka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Hargeysa.
Wasiirada howlaha guud iyo warfaafinta Somaliland ayaa si faahfaahsan uga hadlay muranka ka taagan tiyaatarka magaalada Hargeysa. Waryaheena Maxamed Faarax Comaadi ayaa warkaas noo soo diray.
Shir jaraa'id ay si wada jira u qabteen wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta iyo sida oo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa waxa ay si faahfaahsan uga hadleen muranka ka taagan dhulka u dhow tiyaatarka magaalada Hargeysa. Waxaana murankani u dhexeeya ganacsade Cumar Caydiid iyo sida oo kale laba suldaan oo ka mid ah salaadiinta Somaliland. Waxaanay sheegeen labadani mas-uul in digreetooyinka lagu kala siiyey dhulkaasi ganacsadaha iyo salaadiinta ay yihiin laba digreeto oo aan shaqo isku lahayn, islamarkaasina ay caddahay cid weliba dhulka ay xaqa u leedahay ee uu siiyey madaxweynaha Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Mareexaan oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadladoodii ka mid ahaa.
Waxaan la hadlayaa ragga marar fara badan ku celcelinayay meeshu miyaanay tiyaatarkii uun ahayn iyo meesha lama soo arkin iyo meesha dad kalea ka muraadsanayay iyo meesha ninbaa madaxweynuhu laba nin oo kala duwan ama Salaadiin iyo Cumar Caydiid ayuu baloor isku mida siiyey. Taasaan ka jawaabaya, ma jirto. Waxaan doonayaa inaad ku qabataan kamaradiin oo wargeysyadiinu ay sawiraan dokumentigan kanaa kala caddaynayaa, markhaatina ka ah cabir kasta iyo qof kasta madaxweynuhu halkii uu siiyey. Warqadda madaxweynuhu wuxuu ku amrayaa labada qodob ee hoose. Kaleer ma tahay adeer? Waaye warqaddaa markuu wasiirka howlaha guud amre madaxweynuhu, wasiirka howlaha guudna uu u diro injineero, injineeradii loo diray kuwan fadhiya ay yihiin ee soo arkay. Waxaa halkan ku qoran cabirka tiyaatarka iyo cabirada kale ee la kala siiyey. Marka aan idiin soo kuubo, waxaana arkaysaan in Cumar Caydiid madaxweynuhu leeyahay waxaa la siinayaa dhulka ka horeeya tiyaatarka. Ma aha waxaa la siinayaa tiyaatarka. Bal hadda u fiirsada, hadda dhulkiina wuu dhisan yahayba oo wuu dhistay Cumar Caydiid.
Maxaa Cumar Caydiid la siiyey? Maxaa laga kireeyey? Muxuu xaq u leeyahay? Maxaanu xaq u lahayn? Maxaa salaadiinta kale la siiyey? Wax walba dikreetooyinka iyo go'aamada iyo shuruucda documentkaasi ku cadyihin. Waxaana marka la bixinayo ee dowladda bixinayso, cabir baa loo raacaa, waxaa loo raacaa maab. Haddii ay laba cabir isku mida la wada siiyey, dee dowladdaa khaldan. Haddii mid walba wax gaara la siiyey oo mid walba wixiisu waraaqihiisa iyo documentkiisa uga cad yihiinna, qofka waxaanu lahayn doonaya ee weliba dadka kicinaya baa khaldan oo u baahan in khaladkiisa loo sheego.
Maxamed Faarax Comaade, Somali Channel, Hargeysa.
Qaar ka mid a saxafiyiinta Soomaaliyeed ayaa soo dhaweeyey go-aankii maxkamadda sare ee dalka ay ku aqoonsatay Cumar Faaruuq inuu yahay guddoomiyaha NUSOJ. Waryaheena Munasar Maxamed Cabdi ayaa warkaasi sii ambaqaadaya.
Waxa uu ka hor sheegay madal kulan ay u dhan yihiin wariyayaasha ka howlgala magaalada Muqdisho Cumar Faaruuq Cusmaan in maxkamadda sare ee dalka ay go'aamisay in isagu uu yahay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ. Waxa uu tilmaamay inaysan ahayn in lagu sameeyo faragelin ururka suxufiyiinta, iyadoo buu yidhi aan laga hadlin xuquuqda ay leeyihiin. Waxa uu tilmaamay in hubanti ay tahay in lagu magac shaqaystay, sida uu yidhi, magaca ururka, laakiin warkaasi uu iminka soo idlaaday.
Waa xafladan ama shirkan jaraa'id oo aan ugu hadlayno dhacdooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan xukunkii ka soo baxay ama go-aankii ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka. Sida aada ogtihiin, Dalku dowlad buu leeyahay, dalku wuxuu leeyahay sharci iyo kala dambeyn baan rabnaa in dalkani uu yeesho. Dalkan wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Marxaladahaas oo dhan uu jiro, ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed iyo xubnihiisa iyo bahda saxaafadda Soomaaliyeed ee uu matalo waxay kusoo shaqaynayeen xaalad aada iyo aada u adag oo waqtigeedu uu aada u adag yahay. Taas waxay keentay inaan howlo badan aan kusoo gudanno waqtigeenna oo runtii iska jiraan khataro fara badan iyo taxadiyaad fara badan ay iska jiraan.
Cabdi Aadan oo isna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in wariyayaashu ay tahay in xuquuqdooda ay helaan, go'aanka maxkamadduna uu yahay mid sax ah.
Ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed, dacwaddaasi waxay soo socotay muddo dheer. Waxaan marnay qeybaha kala duwan ee maxkamadaha. Waxay ahayd arrin la yaab leh in hoggaankii saxda ahaa oo dhisan hoggaan kale laga hoos sameeyo, kaasoo matalaya dee saxaafadda Soomaaliyeed. Marka maxkamadda sare dacwadaas soo jiitantay muddada dheer waxay aakhirkii keentay in maanta go'aankii saxda ahaa uu ka soo baxo hoggaanka sare ee maxkamadaha dalka, oo ah maxkamadda sare ee dalka.
Muuse Maxamuud Jiisow oo isna ku magac hadlay wariyaasha gobolkan ka howlgala ayaa sidan u muujiyey aragtidiisa iyo go'aanka maxkamadda sare.
Inaan soo dhaweeyo go'aanka maxkamadda sare ay gaartay, sida geesinimada leh ay u gaartay. Soo dhaweyntaas kaliya maahan, inaan haddana aan u mahad celiyo dadkii ishaystay muddada ama annaga lafteena oo aan ku wareersaneen meeshii aan raaci lahayn, in ay noo kala caddaato dariiqa saxda ah ee dowladda iyo dalka dhan ay wada aqoonsan yihiin inaan raacno. Taas ay noo kala caddaysa ayaan ugu mahad celinayaa, waana soo dhaweynayaa go'aankaas.
Dhanka kale, ma jirto wax war ah oo la xidhiira arrintan oo ka soo baxay Maxamed Ibraahim Bakistan oo isna aaminsan inuu yahay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed. Waxaana dhanka kale jirin war isna ka soo baxay guddoomiyaha maxkamadda sare Ceydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf oo uu arrintani kaga hadlay, marka laga reebo Cumar Faaruuq Cusmaan oo soo bandhigay qoraal uu sheegay inay si toosa uga soo baxday maxkamadda sare. Munasar Maxamed Cabdi, Telefishinka Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in dib u dhis ay ku samayn doonaan saldhigga degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Mar kale Maxamed Muuse Maxamed warkaasa faahfaahiyo.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kormeer ku tegay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir xilli ay ahayd habeen. Ujeedka kormeerka ayaa waxa uu ahaa sidii loogu kuurgeli lahaa xaaladda ammaan ee ka jirta degmooyinka gobolka Banaadir iyo sida ay tahay nolosha xilliyada habeenkii. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa saxaafadda kula hadlay xarunta degmada Daynile.
Waxaan leenahay degmo loo soo dalxiis tagay noqon doonta haddii Ilaah yidhaahdo muddooyinkan soo oo dhow, insha Allah. Sidaasaan rajaynaynaa. Servicekeedina u dhammaystiran yahay, iskuulay leedahay, isbitaalay leedahay, MCH ay leedahay, saldhigana burbunaa insha Allah isna waxbaan ka qaban doonaa. Degmaduna waddooyinkeeda hadda way fiican yihiin. Marka 18 kilomitir ayaan markii laga soo bilaabo 0 kilomitir 0 ayay u jirtaa halkan magaalada saan la soconnaba. Marka guul ayay noo tahay runtii caawa inaan joogno degmada Dayniile oo neecawdan qabu nagu dhacayso, aanan babisna u baahnayn, marwaxadna aanan u baahnayn, oo halkan aan taaganna. Marka aad iyo aad aan kugu mahad celinaynaa.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Haweenka gobolka Cayn ayaa baaq nabadgelyo ka soo saaray magaalada Buuhoodle, iyagoona si adag ugu jawaabay qaar ka mid ah cuqaasha Buuhoodle. Waryaheena Cali Dhagjar ayaa warkaas faahfaahinaya.
Ururka haweenka ee magaalada Buuhoodle iyo qaar ka mid ah waxgaradka Buuhoodle waxaa la si wadajira kulan ugu yeeshay magaalada Buuhoodle ayaa waxay ka hadleen xaaladda guud ee nabadgelyada gobolka Cayn, waxayna sidoo kale haweenka gobolka Cayn ay ku baaqeen in ciidamada Somaliland ay ka baxaan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo, iyagoo sidoo kale ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka Buuhoodle. Waxaa uu walaalkaasi si wadajira uga hadlay Khadre Xasan Maxamuud, Caashe Bile iyo weliba iyo qaar ka mid ah ururada haweenka ee Buuhoodle.
Salaan ka bacdi, anigu waxaan ka hadlayaa laba xaalo labadaba. Midi waxa weeye ninka la yidhahda Cadami ee lahaa Buuhoodle waa la qabanayaa.
Nabadna ku baaqayeen lahaa, daris baynu nahay, xigaal baynu nahay, kanaynu nahay. Horta waxaa la yidhi dariska lama maaga kaan daalin kugu ahayn, la iskama dilo oo dabayshaad ka weheshataa, lagama meermeero. Qof hadduu ku maagan yahay naftana lama marsho inkastay macaan. Annagu hadday dhulka yaga nooga tagaan oo Sool iyo Sanaag iyo Caynba ka baxaan oo nabadgelyana siiyaan, Islaam walaala ah oo darisa baanu noqon lahay. Laakiin waan kugu soo duulayaa, dadkaagan xasuuqayaa, guryahaagan fadhiisanayaa, haddana dee walaalaynuna wax caqliga gala ma aha. Waxaan kaloo ka hadlayaa dad kale gacanta iyaday nabaddu ku jirtaayo. Horta nabaddu gacanta Ilaahay bay ku jirtaa, wax Ilaahay dhinac ka soo maraa ma jiro. Waxaanu se annagu ku kalsoonna madaxdayada, reer miyigayaga, qurba joogtayada, shacabkayaga iyo ciidamadayada qalabka sida ee habeen iyo maalinba heegana. Waxaanu idin leenahay sharaftu waa qaali. Dadku inuu sharaf ku wada noolaado, cisi ku wada noolaado, maxay ahaytoy waxyaalaha aan miidiyaha ku qurux badnayn ee odayaalku sheegashada ku wacnayn, ee qabiilka ku wacnayn, ee qoyska ku wacnayn inaad iska daysaan baan fadlan.
Aan ka hadlo dadka aqalka hoostiisa ka hadlaya. Horta xusbiga Wadani iyo xusbiga Kulmiye markay xusbi la aqoonsan yahay yihiin, dee Burciya Hargeysa waa kuwa ka muuqda ee shaaracyada mara ee muuqaalka leh. Buuhoodle markaad sheegataan inaad joogtaan, dee laba jirku ma arko. Nin aqal hoosta ku jira oo ka hadlayna waxba idin kordhin maayo, Waddanina wuxuu kordhin maayo, Kulmiyana wuxuu kordhin maayo. Waxaa weeye sida hablihii hore ka hadleen, derisnimadu haddii laysku nabadgeliyo way wanaagsan tahay, haddiise laysku nabadgelin waayo waxaan u malaynayaa idinkuna khasaare in idinku filan aragte oo naga aragte, annaguna aragna. Waxaan
Markaa nin albaab intuu xidhay, nin xoolo intuu nin xoogaa soo siiyey shaaha, albaab intuu xidhay yidhi ii hadal, annaga nama metelo. Kuwa albaabada xidhanaya intaasaan ku dhaafay. Kuwa gaadhiyada ay u soo ranjiyaya soo siinayana waxaan ku leeyahay, gaadhiyada duugga ah ee intaad soo ranjidaan aad soo dhiibaysaan waxba idinma kordhinayaan. Annagana nama metelo ninka idinka imanaya, waxna nama yeelayo, waxna idinkuma maqna, annagana waxba noolama yimaado.
Ku bedelayaa annagu reer Buuhoodle haddaan nahay, xornimadayadu waa xabad. Xabadda waxaanu u naqaanaa annagu muusi, cidna uga amra mayno, cidna uga amar qaadan mayno. Wax waloo ay cadowga soo weerara inaanan ka dayn.
Dhammayntiina haweenweynaha gobolka Cayn oo maanta caawa shir ku yeeshay Buuhoodle ayaa si adag uga digay oqaashii iyo waxgaradkii ka hadlay dhowaan warbaahinta, iyaga oo sheegay inaanay nabaddu iyagu ayna gacantooda uga xunayn, balse ay nabaddu gacantooda ku xidhan tahay guud ahaanba bulshada ku dhaqan gobolka Cayn. Waxayna haween gobolka Cayn uga baaqeen maamulka Somaliland in ciidamadiisa si rurlaan ugala baxo deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.
Munaasabad ballaaran oo lagu caleema saarayay suldaanka beelaha Banaadiriga ah ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Hibo Maxamed Nuur ayaa warkaasi si anbaqaadaysa.
Munaasabadani ayaa lagu caleema saarayay Suldaan Cabdikariin Suldaan Khaliif oo isagu ka soo jeeda beelaha Banaadiriga, iyagoo ay u magacaabeen inuu u noqdo suldaanka beesha Banaadiriga. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala gedisan ee bulshada, xildhibaanada federaalka Soomaaliya, fanaaniin, kooxda Barbaarta Gaashaaman iyo beesha Banaadiriga. Munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay suldaanka beelaha Banaadiriga, Suldaan Cabdulkariin Suldaan Khaliif, oo isagu ah suldaanka ay u magacaabeen beelaha Banaadiriga, wuxuuna tilmaamay in waajibaadka ay u magacaabeen uu gudan doono.
Mas'uuliyaddaas ma ahan mas'uuliyad oo ciyaar ciyaar ah, mas'uuliyad oo sahlan ma ahan, waa mas'uuliyad weyn. Mas'uuliyaddaas insha Allah Kulligiin cid alle ciddii ay khusayso wuxuu ku leeyahay talow ku leeyahay. Marka waxaan idinka rabaa in maaragtay aad yacni aniga keligayga aad igu sii daynina ee talada aad ku leedihiin insha Allah doorkeeda aad ka soo baxdiin.
Beelaha Banaadiriga ayaa intooda badan waxay aaminsan yihiin in xuquuqda ay leeyihiin aysan si rasmiya uga helin dowladda federaalka Soomaaliya. Hiba Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Duqa degmada Laascaanood ayaa xariga ka jaray goob ganacsi oo ku taala suuqa cusub ee magaalada Laascaanood. Waryaheena Cabdikariin Olol ayaa warkaas faahfaahinaya.
Asaaka xadhigga laga jaray xarunta ganacsiga ee Soomaali Weyn ee ku taalla magaalada Laas, iyadoo ay kasoo qeybgaleen xadhigjarka duqa degmada Laascaanood iyo xildhibaanada golaha deegaanka oo ayaamaani ku mashquulsanaa horumarinta iyo goobaha wadooyinka ku yaala sidii loo hagaajin lahaa loogana dhigi lahaa ganacsiyo aada u qurux badan oo soo jiita indhaha dadka. Mulkiilaha xarunta Soomaali Weyn Cabdikariin ayaa sheegay inay soo kordhiyeen adeegyo fara badan, iyadoona uu sheegay inay goobjoog ka yihiin duqa degmada Laascaanood iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood. Waxayna sheegeen adeegyada ay keeneen inay tahay mid ay si weyn uga heli doonaan macaamiisha, iyagu sida weyn u isticmaalaa xarumahooda kala duwan ay wax ku gadaan. Waa markii ugu horreysay goobo ganacsi oo aad looga shaqeeyey loo isticmaalo in bulshada lagu dhiirigeliyo lana tuso in bilicda kor loogu qaadayo. Soomaali Weyn waxa ay tusaale u noqonaysaa ganacsi fara badan oo ka jira gobolka Sool inay sideedaas oo kale ay u shaqeeyaan, noqdaana xarumo ganacsi oo bulshada si weyn u soo jiita.
Barakeeyo. Waxaynu xadhig ka jarnay meheradan Cabdikariin furay ee quruxda badan ee carwada ah. Ilaahay hoo barakeeyaanu leenahay. Waxay soo kordhisay bilicdii, waxay soo kordhisay adeegyo wanaagsan. Waxaanu leenahay dukaamada sidaas kale ha laga wada dhigo intooda badan. Qofkii awoodaya inuu qurxiyo, rinji wacan mariyo meherada, bilicdii dadka soo jiidanaysaa. Marka waxaan leenahay Allah hoo barakeeyo. Waxaanu leenahay magaalada laamiyo badan baanu kusoo kordhinay, waana kusoo kordhin doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Waxaa ka qayb qaadanaysa meheradahan sida tanoo kale quruxda badan, bilicdiiba ka qayb qaadanaysaa. Laakiin haddii sandaqad yar wax laga dhiso meesha ama balbala yar ama bush, waddo kastoo aad samayso magaalada soo bixi mayso. Waxaan ugu baaqaynaa sidan oo kale inay ka dhigaan meherad kor u taagan, qurux badan, rinji wacan leh inay ka furaan, ayaan hortoodana ka dhigi karin balbalooyin iyo meel kuraasi taallo iyo qashin iyo. Waan uga digaynaa dadka.
Waxaan xadhigga ka jarnaa meheradda Cabdikariin. Meheradaas waa meherad si casriya loo sameeyey. Marka koowaad waa ugu hambalyaynana Cabdikariin. Wuxuu ka mid yahay dadka maalgadashayaasha degmada, isagoo dhowr meheradoo kale magaalada ku leh. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay u barakeeyo meheradiisa. Dadweynaha kale waxaan ugu baaqaynaa, war Cabdikariin oo kale ku dayda oo meheradaha hagaajiya, meherada casriya oo dadka soo jiita oo magaalooyinka kale dhinacyadeenna la tartama inaad ka dhigtaan baan idiin rajaynaynaa.
Waxaan maanta xadhigga ka jirnay annagoo golaha deegaanka meheradii Cabdikariin. Aad iyo aad ayaan ugu ducaynaynaa, Ilaahay u barakeeyo. Waa horumar iyo nidaam soo kordhay. Waxaan leenahay dadka meheradaha magaalada ku leh sidaa ka wada dhigeen si aynu u gaadhno magaalooyinka kale. Haddeer magaalada aad iyo aad kor bay usoo kacaysaa. Ilaahayna ha u barakeeyo. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye waxaan ugu talagalnay bulshada inaanu deeqsiino adeegyo kaafi ah oo magaranaysaa kala duwan. Tani waa meheradii saddexaad. Marka dee waad aragtaa bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo nidaamkeeda iyo magaranaysaa alaabta itemkee taala. Shacabka reer Laascaanood waxaan leeyahay kusoo dhowaada gacmo furan guud ahaan gobolka Sool. Meheradu waa meheradiinnii, adeeg hufan baa laydin siinayaa, wax idin raaligeliyaa laydiin soo jiidayaa tahay. Soo dhowaadaan leeyahay shacabka gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laas.
Magaalada Gaalkacyo waxaa lagu soo gabagabeeyey ololo nadaafadeed oo muddo 3 beriya ka soconayay magaaladaasi. Waryaheena Cabdiraxmaan Aadan Shire ayaa warkaasi inooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Taxanaha ololaha nadaafadeed oo ka socday magaalada Gaalkacyo muddo 3 beri ah, kaasi oo ay soo qaban qaabisay dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, gaar ahaan xogeyaha degmada Gaalkacyo Muxiidiin Cabdi Warsame oo kaashanaya shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, ayaa maantay magaalada Gaalkacyo lagu soo gabagabeeyey. Maanta oo ahayd maalintii ugu dambeysay ee ololahan ururinta qashinka ayaa waxa uu ololuhu markii ugu horreysay ka dhacay xerada Dayax ee degmada Gaalkacyo, gaar ahaan meeluu ku dego mooska ka yimaada koonfurta Soomaaliya iyo hareeraha laamiga dhex mara magaalada iyo Isbitaalka guud ee gobolka Mudug. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, Muxiidiin Cabdi Warsame, oo la hadlay saxaafadda kadib markii uu soo gabagaboobay ololuhu, ayaa ka warbixiyey ujeedka ololahan ururinta qashinka iyo weliba qorshayaasha fog ee dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo uga degsan nadaafadda magaalada Gaalkacyo. Wuxuuna xogayuhu sheegay inay dhowaan soo rogi doonaan ganaaxyo ciddii nadaafadda Gaalkacyo wax u dhimaysa.
Dadka waxaan u sheegnay inaan ogeysiisyo kusoo saarayno guryahooda iyo waxa weeyaan waraaqa ku dhejin doono, group na samayn doono ganaaxa oo dadka bulaacadaha ku shuba ama xerada dhexdeeda ama laamiga ku shuba. Isbitaalkuna waxa weeyaan waa meel caafimaad oo ayadu nadaafad iska ahayd, meel bay qashinkooda center ay u sameeyeen gudahooda. Meeshaasaan waxa weeyaan qashinkii dhammaan kasoo nadiifinay. Qaybta TB-da iyo meesha public oo kale oo dadka la jiifiyaan tagnay. Maamulka si fiican bay noogu soo dhaweeyeen oo waxa weeyaan noola qabteen hawshaas. Saaka waxa weeyaan waxaan soo afmeernay dhammaan wixii areada qashin yaalay baanu ka nadiifinay. Dadka waxaan ugu baaqaynaa marka inay si fiican noola shaqeeyaan, goobaha kale aan u soconay inay noo sii fududeeyaan. Kamana tegi doono meelaha aan qashinka ka nadiifinay, waxaan uga tegi doonaa dad ilaaliya, ama ganaax ha ahaato ama dad waxa weeyaan ilaalada halkaa ku qoran oo ilaaliya inay magaranaysaa nadaafadda meesheedii lagu sii hayo ha ahaato. Waxa weeyaan baan isu taagnay, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa shacabka intii nala shaqaysay. Inta waxa weeyaan u soconno haddaan rabno inaan howlahooda galana, waxaan rabnaa inay si fiican noola shaqeeyaan. Mediahu si fiican bay noola shaqeynayaan campaignka intaan wadnay. Waxa weeyaan nadaafadda hadda waxa weeyaan qof kasta oo magaalada jooga nadaafadda magaalada waxa weeyaan waa taabanaysaa.
Agaasimaha isbitaalka guud ee Gaalkacyo, Doctor Maxamed Xuseen Aadan, ayaa marka hore soo dhoweeyey qorshaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, wuxuuna soo jeediyey agaasimuhu talooyin ku aadan nadaafadda magaalada Gaalkacyo iyo sidii loo ilaalin lahaa.
Runtii maanta waxaana soo gaaray wafdi uu hogaaminayo xogayaha dowladda hoose ee tiimkiisa oo maalmahanba magaalada ka waday ololaal nadaafadeed. Isbitaalka weyn oo magaaladu wuxuu ka mid yahay muxuu ahaa meelaha muhiimka ah oo nadaafadda. Marka hadda aan idinla hadlayo, tiimkaasi waxay wadaan inay wixii muxuu ahaa nadaafada baa shaqadaas la wadaa. Awallah si joogto ah ayaa dowladda hoose nagala shaqayn jirtay dhinaca nadaafadda, oo runtii waa waxyaalaha meelahan muxuu ahaa aad waad garan kartaa. Isbitaalkan waa isbitaal weyn, marka wuxuu rabaa wixii nadaafada ee qashinka soo baxa, weliba qashinkiisu qashin caadiya maahan, waxaa ku jira weestayaashii muxuu ahaa waxa nool baa ku jira. Marka isagu si loo manage, loo maarayn lahaa wax gaara weeye. Taa ruuxeeda in sida abaarta ahayd la sameeyay ayaan rajaynaynaa. Marka dowladda hoose inay la timid initiative ah in magaalada la nadiifiyo waxay ka qayb qaadanaysaa caafimaadka bulshada, waana ka mahad celinaynaa. Runtii xanuuno badan oo imaan lahaa baa wasaqda aad maanta urureysaan saddexdan beri campaignka wadaan ay ka hortegaysaa. Waa wax muhiim noo ah. Marka arrintaas aynu joogtayno, ololaha noocaasaan wada qaadno. Mas-uuliyadda muxuu ahaa caafimaadka, xagga caafimaadka bulshada oo ay ka leedahay nadaafaddu, waxaynu qof walba wuu ogyahay, waa wax qaaliya. Wasaqdu inay isgaarta maahan.
Qorshahan ururinta qashinka magaalada ayaa yimid kadib markii dhowaan xilka xogeyaha degmada Gaalkacyo loo magacaabay Muxiidiin Cabdi Warsame, wuxuuna Muxiidiin bala qaaday wixii intaa ka dambeeyey inay bulshada si wanaagsan ugu adeegi doonaan, isagoo kaashanaya shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, isagoo xogayuhu ku dhaqaaqay islamarkiiba tillaabo ay soo dhoweeyeen bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Cabdiraxmaan Aadan Shire, Somali Channel, Gaalkacyo.
Xaaladda nolosha qaxootiga Soomaalida ee dalka Yemen ayaa ah mid aada u hooseysa kadib markii ay sii xoogeysanayaan dagaalada ka socda dalkaasi Yemen. Waryaheena Maxamed Koronto ayaa warkaas ka soo diray magaalada Alkharas.
Inta badan qaxootiga ku jira xeradan Alqaras ee koonfurta dalka Yemen oo isugu jira Soomaaliya, weliba qoomiyadda Oromiya ee kasoo jeeda dalka Ethiopia, ayaa waxay yihiin xilligan kuwo ku nool xaalad nolol xumo oo aada u daran. Inta badan dadka qaxootiga ayaa waqtigii hore waxay ka xamaalan jireen magaalooyinka waaweyn ee dalkan Yemen, iyadoo taasina ay suuragali waysay kadib markii dagaalada ka bilowdeen dalkan Yemen. Kumanaan kun oo qaxooti Soomaaliya oo Oromo isugu jira ayaa ka qaxay dagaalada ka qarxay dalkan Yemen, iyadoo in badan oo kamid ah qaxootiga ku noola dalkan Yemen ee Soomaalida iyo weliba Oromada ay ku dhinteen dagaalada ka socda dalkan Yemen, iyagoo aan weliba qayb ka ahayn dadka dagaalka ku horanaya dalka Yemen. Qaxootiga tirada badan oo xilligan 5000 kor u dhaafayo ee ku nool xerada Alqaras ee koonfurta dalka Yemen ayaa waxay sheegayaan inay xilligan xaaladooda nololeed tahay mid aad u xun.
Qaar ka mid a dadkaasi ku nool xerada Alqaras oo la hadlay TV-ga Somali Channel ayaa sidaan u sheegay.
Nolosha ugu xunan ku noolnahay waxay kalibka ah. Ilmaha ardayda markaan iskoolka u dirsano, wixii nala siin jiray iyo shurbadda ilmaha u karin jireen iyo rootigayna siin jireen oo Malmutixid waa naga reebatay. Waxaana qaybtaas qaabilsan WFP, waxna nama siiso. Ilmahayna waxay ku noolaayeen canjeelo, waxaan uga dhigan jirnay daqiiqdaas, marna looxa baan uga dhigan jirnay, marna waxaan uga dhigan jirnay qubis. Intiiba ma haysano.
Magaceyga waa Caashe Cali. Waxaan ku noolahay xerada qaxootiga Yemen. Waxaan nahay hooyo Soomaaliyeed. Wax oo aan haysto maanta ma jiro. 9 caruurna waa leeyahay.
Sida dagaalkii Cadan looga baxay dabadeed, xaaladda weli waa cakiran tahay. Ummaddii aaday u dhibaataysan yihiin, hay-adihii waxba ma siiyaan. Cadanna amnigeedaba amni jira ma aha. Maalin walba waa lagu dhammaanayaa qarax iyo ismiidaamin iyo rasaas, iyo Soomaali aad u tiro badanna waa ay ku dhammaatay. Marka caalamka waxaan ka codsanaynaa inay Soomaalida Yeman joogto gebi ahaanba ay usoo gurmadaan siday ugu gurman lahaayeen. Marka weliba dowladda Soomaaliya waa in il gaar ahaaneed ay u yeelataa qaxootiga Qaras degan.
Nolosha ee qaxootiga Soomaalida ee ku jira xerada Alqaras ee koonfurta dalka Yemen ayaa waxay ahaayeen sanadihii ugu dambeysayba mid si aada hoos ugu sii dhacaysay. Waxaase taasi usii dheer dagaalada waddanka Yemen ka bilowday oo si aada u sii adkay xaaladda nolosha ee qaxootiga ku nool dalkan Yemen. Hase ahaatee, iyadoo ay qaxooti badan ka qaxeen dalkan Yemen, ayaa weli waxaa jira dad badan oo ku dhibaataysan xerada qaxootiga Alqaras ee koonfurta waddanka Yemen, kuwaasoo gebi ahaanba u baahan in caalamku gargaar bani aadam la soo gaaro. Maxamed Koronto, TV-ga caalamiga Somali Channel, xerada Alqaras, koonfurta Yemen.
Daawadayaal, guud ahaan waa naga intaa warkii caalamka aad kala socoteen TV-ga Somali Channel. Intaan warkan mid lamida ku kulmi doono, sidaasiyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.